Kullu qaadirin, mid kastoo awooda, calaa isaalatihaa inuu zuuliyo, aw cala annahyi canha, ama inuu reebo, idaa lam yafcal daalika, haddii aanu saa samaynin, uu dambaabaya. Waya'hamu kullu qaadirin calaa isaalatiha aw cala annahyi canha idaa lam yafcal dalika, haddaanu saa samayn. Waqad badaltu, buu yidhi sheikhu, marka waxaan yani sameeyey, waxaan yani geliyey, fiiha dhexdeeda arrinkaas, bacda qudratii, awooddayda qayb ka midaan geliyey arrinkaas buu yani inaan suuliyo dad waxaa samaynaya intaan arkay inaan suuliyo baan isku dayay buu yidhi. Waqti badan baan ku bixiyey dad saas samaynaya inaan arrinka ka joojiyo. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, min fadli illahi alkariim, ilahay fadligiisa waxaan ka rajaynayaa, an yuwafiqa, alla inuu waafajiyo, liisaalatihaa, arrinkaas suulinteeda iyo baabi'inteeda, man huwa ahlun lidalika, qof ahli u ah arrinkaas. Maxaa la suulinaya? Muxuu yahay? Waa dadka intay tagaan meelaha xafladaha looga yeerayo oo qur-aanka laleeya akhriya, oo qur-aanka yani inagu hadda markayna xaflad leenaho kale qofka loo yeero oo ku furfuro, taas dhima leh, laakiin qofka waa lasoo fariisinayaa, markaasuu qur-aanka jiidjiidaya, caaw dhan baa la dhegaysanaya. Marka taas weeye dadka looga yeero meelaha janaasada oo kale, qur-aanka yani kul codeeyo oo dadka ugu celceliyo, akhriya, arrimaha noocaas oo kale ah, oo weliba de ka saaraya xadkii qur-aanka uu lahaa ka saaraya. Wa an yajcalahu, alla inuu yeelo, fii caaqibatihi, fii caafiyatihi, caafiyadeeda alla inuu yeelo weeye. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala, imaamu Shaafici wuxuu yidhi fii mukhtasari lmusani, kitaabka yani mukhtasarka Almusani, raximahum allahu tacaala, yani waxaa soo naqliyay Musani raximah llahu tacaala: wa yuxasinu sawtahu, qofku wuxuu hagaajinayaa codkiisa, biayi wajhin, qofka qur-aanka akhrinayaa codkiisu hagaajinaya, biayi wajhin, si kastoo ku hagaajin karo codkiisa. Qur-aanka inaad iska soo qaadato sidii gabaygu akhrida maaha, waa inaad codkaaga hagaajiso wey, ku qurxiso codkaaga. Biayi wajhin kaana, wajhi kasta ha ahaadee, qofku waxaa la rabaa codkiisa inuu qur-aanka markuu akhrinayo inuu hagaajiyo. Qaala, marka wuxuu yidhi: wa axabu maa yaqra'u, waxaan jeclahay inuu, wa axabu maa yaqra'u xadaran wa taxsiinan. Yani waxaa jira qiraa'ooyin qaabka loo akhriyo magacyo leh, xadar oo kale markuu tartiib qofku akhrinayo weeyaan. Taxsiin waxaa la yihahda qofku markuu murugaysan yahay camal, qofka qur-aanka akhrinayo ka muuqato murugadu ka muuqato, qaab muruga uu akhrinayo, qaabka noocaas oo kale ah baan jeclahay buu yidhi. Qaala ahlu luqa waxay yidhahdeen: yuqaalu, waxaa la yidhi, xadartu alqiraa'ata, qiraa'adii baan yani socodsiiyey, tartiib u akhriyey, ay idaa adrajtaha walam tumdadha, marka qur-aanka intaad tartiib u akhrido aadan jiidin weeyaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, fulaanu, ninka la yidhahdo hebel la yidhahdaa, yaqra'u bitaxsiin buu akhriyey, qiraa'ada wuxuu akhriyaa bitaxsiin, si muruga ku jirto. Isku mid maa qof baa jira markuu qur-aanka akhrinayo is leedahay talow maxaa ka muuqda, yacni muruga ka muuqata. Fulaanu yaqra'u bitaxsiini, hebel qofka la yidhaha qur-aanka wuxuu u akhriyaa bitaxsiini, ay idaa araqa sawtahu, markuu codkiisa debciyo weeye, codkiisu debcinaya. Marka kulli waxay tusayaan waxa weeyaan nusuustaani qofku markuu qur-aanka akhrinayo inuu qur-aankii codkiisa ku hagaajiyo, wanaajiyo. Waqad rawaa ibnu abi daawuuda biisnaadihi can abi hurayrata radia allahu tacala canhu annahu qara'a. Ibn Abu Daawuud baa wuxuu wariyey, Abaa Hureyre sanad kaga warinaya, Abaa Daauud, Abaa Hureyra wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat. Suuraddaas ida shamsi la yidhaahdo ayuu akhriyey Abaa Hureyra. Faxasanaha, yani wuu murugaysiiyey qof sidii mataqaana muruga haysoo kale. Shibha arithaa, alrithaa waxaa la yidhahdaa yani rithaa oo kale buu akhriyey, muruga ka muuqato. Rithaa waxaa la yihahdaa oohinta marka qofka yani meydka qofku dul yimaado ooyaa la yihahdaa. Qofku markuu meyd dul yimaado uu ooyo, isagoo hadlaya, hadalka wuuna hadlaya wuuna ooyaya, ayaa rithaa la yihahdaa, oo qofku u calaacalayo ee qofkaa dhintay. Marka Abaa Hureyra wuxuu akhriyey ida shamsu kuwirat buu akhriyey si muruga ka muuqato aada moodo inuu meyd ku dul ooyayo kale. Marka in qofku markuu qur-aanka akhrinayo codkiisa saas u jilciyo oo hagaajiyo laga maarmaa wey. Wa fii sunani abi Daawuud waxaa lagu wariyey, qiila waxaa la yidhi, qiila liibni abi Mulayka, ibni abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni abi Mulayka Almaki ayaa waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa lam yakun, haddaanu ahayn qofku, xasana sawt, qofku hadduusan ahayn cod wanaagsan ka waran bale. Ile waxaynu nidhi qur-aankii marka qofku akhrinayo waa inuu codka hagaajiya, codka qurxiya. Qofku haddii aanu codkii cod wanaagsanaynba ka waran, si kasta u qurxiyo haddii aanu cod wanaagsanayn ka waran? Faqaala, wuxuu yidhi: yuxasinhu ma stataaca, wuu hagaajinaya qofku, waa qurxinaya codkiisa, ma stataaca, intuu awoodo. Qofkii ma cod fiicna soo maha, isku day inaad codkaaga qurxiso. Intaa marka waxaynu kaga hadalnay qofka qur-aanka akhrinayaa inuu codkiisa qurxiyo, hagaajiyo. Intana sheikhu wuxuu yidhi: faslun fi istixbaabi talabi alqiraa'ati altayibati min xasani sawt. Inta wuxuu ka dhigaya sheikhu ka gelayaa fasal uga dhigay inay wanaagsan tahay oo la jeclaystay in la raadiyo, la dalbo qof cod wanaagsan oo qur-aanka ku akhriya. Qof cod wanaagsan ku tirahdo qur-aanka noo akhri, tirahdo aad dhegaysato, inay wax fiican tahay. Inagu saa ma samayno, waxa weeyaan wax u dhow baynu samaynaa. Dee maanta cajladaa yaalla ama iyadoo duuban baynu helnaa ama iyadoo fiideo waa aragnaa ama awliya ah, marka waynu dhegaysanaa. Saasoo kale marka weeyaan qof inaa u yeerto tiraahdo qur-aanka noo akhri oo aad dhegaysataanoo yani codkiisa aad ku raaxaysataan. Sidaanu marka baab uga dhigay sheikhu. Marka wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana jamaacaatin min asalafi, kooxo dhan oo salafkii ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen yatlibuuna, kuwa dalbay ahaayeen, min asxaabi alqiraa'ati, qiraa'ada asxaabteeda, biaswaati alxasanati, codadka war wanaagsan, yani cod wanaagsan waxay raadsan jireen. Dad qur-aanka yaqaanahoo cod wanaagsan bay doonan jireen, an yaqra'uu, inay akhriyaan, wahum yastamicuuna, iyagoo dhegaysanaya. Qof bay u yeerayaan, waxay leeyihiin dalbayaan, raadinayaan cod wanaagsan, waxay leeyihin noo akhri, way dhegaysanayaan. Arrinkaas marka wuxuu siyaadiya qofka tadabburkiisu siyaadiya. Wa hada muttafaqun, waxaa mid laisku waafaqo weeye, cala istixbaabihi, sunanimadiisa ama jacayl, yani jeclaantiisa la jeclaystay. Waa la isku waafaqay in qofkaas loo yeerto codka wanaagsan oo la dhegaysto qur-aankii noo akhrita la yidhaahdo, sida salafku samayn jireen. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa huwa caadatu alakhyaari, dadka akhyaarta ah caadadoodii weeyaan inay u yeertaan dad qur-aanka yani cod wanaagsan oo dhegaystaan, iyo wlmutacabidiina, kuwa ilaahay caabuda, waalmutacabidiina, kuwa ilaahay caabuda, iyo wa cibaadi illaahi alsaalixiin, iyo addoommada Alla subxaanahu wa tacala wanaagsan. Dadkaas baa lagu yaqaanay inay qof cod wanaagsan u yeertaanoo yidhahdaan noo akhri qur-aanka, iyagoo dhegaystaan. Waa sida hadda maanta cajladahan isticmaalla weeyaan. Wa huwa arrinkaanuna sunnatun, sunno weeye, haabitatun can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa sunno nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in qofku u yeero qof cod wanaagsan oo yidhaha qur-aanka noo akhri. Waa wax la jeclaysto weeye, waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigaa sameeyey. Sida hadda xadiiska hadda arki doonno, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyeyo. Cabdillahi ibn Mascuud buu u yeerto, wuxuu ku yidhi: igu akhri qur'aan. Nebiguna waa dhegaysanaya. Waqad saxa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa ka sugan, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: iqra' calaya, qur'aan igu akhri buu yidhi. Iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka igu akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u yeeray Abu Muuse, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Mascuud, wuxuuna ku yidhi: iqra' calaya, igu akhri qur-aanka. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzil, aqra'u calayka wa calayka unzil, aqra'u calayka, dushaada miyaan ku akhrinayaa, wa calayka unzil, iyadoo dushaada lagu soo dejiyey qur-aanka, adaaba lagugu soo dejiyey, ma qur-aankan kugu akhriyaa? Qaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan ka maqlo, min hayrii, qof aniga ahayn. Soo maarata, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa sameeyey. Waxaan nidhi dadku qofka qur-aanka yaqaano oo codka wanaagsan loo yeerto oo la yidhaha qur-aan noo akhriyo, la dhegaysto, waa sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salafkiina way samayn jireen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa aragta, Cabdillahi ibn Mascuud buu u yeeray oo yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, iqra' calaya alqur'aan, igu akhri qur'aan." Markaasuu wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahi: "Aqra'u calayka wa calayka unzil?" Qur-aanka miyaan kugu akhriyaa isagoo lagugu soo dejiyey? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay qof kale inaan ka maqlo." Marka Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: "Faqara'tu calayhi, waxaan ku akhriyey suurat annisaa, suurat annisaa baan ku akhriyey wy, xataa idaa ji'tu, ilaa aan ka imi, ilaa haadihi alaaya, aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu. Aayaddu yani qiso wada socoteed. Waxaa kaloo loo daliishadaa marka qaarkood, inkastoo arki doonno hadhowdii Imaamu Nawawi ka hadli doono qiso socotay inaan la kala joojin karin dhexdeeda, qiso socotay qur-aanka inaan la kala joojin karin. Aayaddan marka iyo aayadda ka dambaysana waa isku xiran yihiin. Cabdillahi ibn Mascuud markuu maraayey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida markuu maraayey, qaala nabigu marka wuxuu yihi: "Xasbuka alaan." Intaas jooji, intaas macnaha. Marka Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: "Faltafattu ilayhi," nebigaan eegay, nebigaan jalleecay, faidaa caynaahu, mise labadiisa indhood baa tadrifaani, ilma ka soo horaysa. Aayaddu marka macnaheedu waxa weye: fakayfa idaa ji'naa bikulli ummatin, fakayfa ka waran, see xaalku noqonayaa, idaa ji'naa markaanu la nimaanno, min kulli ummatin, ummad walba markaanu la nimaanno, bishahiidin, mid ku markhaati kaca. Ummad walba waxaa la keenayaa cid ku markhaanti kacda. Wa ji'naa bika, adigana aan kula nimaanno, calaa haa'ulaa'i, kuwa dushooda, shahiidan oo ka markhaanti kacaya. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Baa aayadda ku xigta leedahay. Maalintaas bay jeclaysanayaan dadka gaalada ahi dhulka haddii lala simi lahaa, dhulka haddii eber ciid laga dhigi lahaa bay jeclaysanayaan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim wa rawa Daaramiyu wagayruh. Imaamu Daarimi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu warinayaa iyo wagayruhu, gayrkiis baa waxay wariyeen biasaaniidihim, sanadkooda iyagoo ku warinaya, can Cumar ibni Khadaabin radi allahu tacaala canhu, Cumar ibni Khadaab, annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray liabi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari buu wuxuu ku odhan jiray Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhum: "Dakirnaa rabbanaa," wa rabbigayna xusuusi. Fayaqra'u cindahu, agtiisu marka qur-aanka ku akhrin jiray. Soo maarataan, nabigu waa sameeyey baynu nidhi. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuna Cabdillaahi ibni Qays ayuu intuu u yeerto odhan jiray: "Dakirnaa rabbanaa," waxaana xusuusaa rabbigayana xusuusi, rabbigayagana xusuusi. Markaasuu qur-aan ku akhrin jiray agtiisa, isna dhegaysanayo. Cabdillaahi ibnu Qaysna waan soo sheegnay, nabiga alayh salatu wasalaam watu ku lahaa: "Laqad uutiya hada mizmaarun min mazaamiri aali Daawuud." Waxaa la siiyey cod ka mid a cadadka Nabiyullaahi Daawuud. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa waan soo sheegay in nabigu dhegaystay isagoo habeenkii qur-aan akhrinaya u dhegaystay. Walaaathaaru fii hada kaiiratun macruufatun. Arrimaha ka hadlaya, yani adilada ka hadlaysa qur-aanka in loo yeero qof qur-aanka yaqaano, cod macaan, oo la yidhahdo qur-aan noo akhri la yidhahda, adilada ku soo aroorta waa tiro badan tahay, waana la yaqaanaa. Iska daa wax kale, waqad maata, waxaa dhintay, jamaacaatun, koox baa dhimatay oo min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah baa dhintay, bisababi qiraa'atin, qiraa'a sababteed ba u dhinteen, man sa'aluuhu alqiraa'ata, ciday weydiiyeen qiraa'ada. Qof ba u yeerteen kaale qur-aan ugu akhri, maca salaama. Qur-aankii markuu akhriyay waa dhaceen. Hadda ka horna waan ka soo hadalnay, waan u tegi doonaa. Yani nin yani saxaaba tujinayey, axadu min ataabiciin baa isagoo tujinaya suurat Mudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Markaasuu wuxuu soo gaaray faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Halkaa markuu maraya fakhara maqshiina calayhi baa fakhara, wuu dhacay, famaata, maba soo kicin, baa dhintay. Aayadda yani aayadda xanuunkeeda buu la dhacay. Marka faidaa nuqira fi nnaaquuri, marka suurka la afuufo, fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalintaas waa maalin aad iyo aad u culus weeye. Halkaa markuu maraya wuu dhacay, mayd buu ahaa. Taabiciga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: fakuntu miman xamalahu, waxaan ka mid ahaa ciddii maalinta subaxdaa qaaday. Dee cusbitaal loola cararaya ma jiro, meeshii qabrigiiba hor laga gey, dadkii qaaday baan ka mid ahaa. Waxaa kaloo jirta wabadaa min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, ayaddu soo akhriyay suuraddaas beejka wata u dambaysa. Halkaa markuu maraya wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun Fakhara maqshiyan caleyhi, waa dhacay baan isagoo la miir daboolay oo suuxsan kooma galay. Yani aayaadka macnihiisa fiirinayeen. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Yani markay qiyaamihii tageen waxay isu haysteen marka hore inay yihiin dad yani xasanaad badan haysto oo fiican oo laga dambeeyo oo khayr badan leh. Xaggay markay tageen, wabadaa lahum min Allahi, Allah agtiisa waxa uga muuqday maa lam yakunuu yaxtasibuuna, waxayan filaynin baa uga muuqatay. Cadaab bay galeen. Adduunka markay joogaan waxay lahaayeen dad fiican baan nahay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala, jamaaco badan oo saalixiinta ka mid ah baa dad intay u yeerteen yidhahdeen qur'aan lagu akhriyo aan dhegaysanay, markii lagu akhriyeen dhinta buu yidhi. Waqad istaxabba bacdu alculamaa'i, culummada qayb ka mida waxay jeclaysteen an yustaftaxa, in lagu furfurto majlisu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wayukhtama biqiraa'ati qaari xasani sawti maa tayasara min alqur'aani. Inta wuxuu leeyahay maalan shir baynu isugu yeer, inagu markaynu shir isugu yeerno oo kale waxa la qur-aanka lagu fura ama aroos ha noqoto saas oo kale. Xoogaa si ka duwan buu sheegaya. Wuxuu leeyahay qofku markii meel la isugu yimaado waxa fiican in lagu bilaabo xadiiska nebiga, xadiiska nebiga lagu bilaabo fiican fadhigaas. Hadhow marka la kala tegaayana aayad qur'aana ama qur'aan qof cod wanaagsan loo yeero yihahdo kaalay ee qur-aanka noo akhri, saasuu leeyahay Imaamu Nawawi. Waqad istaxaba, way jeclaysteen bacdu alculamaa, culamada qayb ka mid yihi, an yustaftaxa, in lagu dalbo furitaan majlisu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wayukhtama, lagu gebagabeeyo fadhigaas biqiraa'ati qaari, qof qaariya qur-aankiisa, xasana sawti, codkiisu wanaagsan yahay, maa tayasara min alqur'aani, wixii markaas yani qur'aanah oo u fududaada inuu marka akhriyo. Marka yani wuxuu leeyahy waxaa fiican marka la isugu yimaado meel xadiiska nebiga iyo maarata lagu furo, laakiin marka la kala tegaayo in aayadda qur-aanka lagu soo gabagabeeyo. Uma inahu yanbaqii, inta marka wuxuu ka hadlaya qofka loo yeero ila qur-aanka noo akhri la yidhi, muxuu akhrinayaa, muxuu akhrinayaa? Uma inahu yanbaqii, waxaa habboon lilqaari, qofka loo yeero qur-aanka akhrinaya, fii hadihi almawaatini, meelahan oo kale, ama aroos baa la isugu yeeray ama xaflad kalaa lagu jiray waa loo yeeray. Marka meelaha loogu yeero waxaa habboon buu yidhi an yaqra'a, inuu akhriyo maa yaliiqu bilmajlisi, waxa yacni u habboon fadhigaa looga yeeray. Fadhi baa looga yeeray macaasi iyo dunuub lagu hayo, aayaadka ka hadlaya yani ciqaabka iyo cadaabka waa wax laga inuu ka hadlo. Insha Allah, jazaaka Allah khayr. Likulli makaanin lahu maqaal, baarak Allah. Meel walba yani waxay leedahay maqaalkeeda leedahay, xikmad wey xikmad. Marka wuxuu leeyahay meeshaas looga yeeray waxa way an yaqra' inuu akhriyo maa yaliiqu, wixii u cuntama, bilmajlisi, fadhiga, wa yunaasibuhu, munaasibna u ah. Wa an takuuna, inay ahaato qiraa'atuhu, qiraa'adiisu, fii aayaati alkhawfi waalrajaa, aayaadka yani cabsida. Hadda aayaadka ka hadlayn oo kale, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wabadaa lahum min Allahi ma wabadaa lahum, aayaadka noocaas isku xiran oo kale inuu qofku ka hadlo. Aayaadka rajadana waad garanaysaan, yani maalan waxaa ka mid ah aayaadka rajada tilmaamaya qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu algafuur raxiim. Aayaadka noocaas oo kale ah aayaadka qofka rajada tusaya weeyaan. Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa xadgudbay oo dembiga badan la yimiyo, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilahay naxariista ka quusanina. Marka waxaa la rabaa qiraa'adu akhrinaya inay noqoto mid cabsi iyo rajo keenaysa. Waalmawaacidi waaltashiidi fi dunya, iyo wacdi watashiidi fi dunya, adduunyada uu ka saahidinayo dadka, iyo watarqiibi fi laakhirati, aakhira uu jeclaysiinayo, wata'ahubi laha, iyo inuu maaragtay diyaargarow aakhiro ay ka muuqato, iyo wa qasri alamali, amasha iyo didilada adduunyada in la gaabiyo, iyo wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu qofku ka hadlo. Faslun, intana fasl wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi yanbaqii lilqaari, qofka qur-aanka akhrinaya waxaa habboon, ida ibtada'a, qofku hadduu qur-aanka bilaabayo, hadduu ka bilaabayo min wasati suurati, suuradda dhexdeeda, ow amase waqafa, uu istaagayo, calaa kayri aakhirihaa, meesha gadaasheeda aan ahayn uu istaagayo. Maalan qur-aan buu raba inuu akhriyo, marka meel wuxuu ka bilaabaya ama wuxuu istaagaya meeshii aan gadaashi ahayn, muxuu samaynaya? An yabtadi'a, inuu ka bilaabo weeye, min awali alkalaami, kalaamkan u horeeya, almurtabidi, isku xiran, bacduhu bibacdin, qaybo qaybta kale ku xihan tahay. Aayaadka qur-aanka waxaa weeye qisa maalan kaba soo qaad, qiso qisa baa laga yaabaa u xiran yahay ama axkaam axkaam isugu xiran yahay. Marka waxaa la rabaa markuu qofku qaariga qur-aanka akhrinayo inuusan meesha doono aanu ka bilaabin.
Qiso socotay dhexdeeda inuu ka bilaabo ma hadhuu arki doona insha Allah tacala. Wamaa ubari'u nafsii oo kale inuu ka bilaabo waa laga fiican yahay, lianna wamaa ubari'u nafsii waxay ku xihan tahay wixii ka horreeyey nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa ku xihan tahay. Marka waxaa fiican hadduu qur-aanka bilaabay inuu qisada bilowgeeda kasoo bilaabaa fiican. Wamaca dalika walaalahana tujiyo oo kale ama dadka tujinaya oo kale waxaa fiican markay istaagayaan oo kale inay ku istaagaan qiso dhammaadkeeda ku istaagaan, inayn fiirsan jisku meeshu ku dhamaado. Unu ka hadli doona insha Allahu tacala. Wakadalika idaa waqafa, sidoo kale markuu qofku istaagayo qur-aankii buu soo akhriyay, markuu istaagaya, an yaqifa calaa kalaami almurtabit, lama rabo inuu qofku ku istaago kalaam isku xirnaa, wa cinda intihaa'i alkalaami, hadalka dhammaadkiisa. Walaa yataqayadu, qofku isku laazimi maayo, fi libtidaa'i, bilowga markuu bilaabayo qur-aanka, walaa fi lwaqfi, markuu waqf istaagayo, bilajzaa'i, jusgi oran maayo juskan ka bilaabaya madaxiisa ama juskan geenaya. Qofku inuu isku laazimo maaha, lianna waxaa laga yaabaa jusku inuu qiso ku xirna. Walmuxsanaatu min nisa oo kale markuu qofku bilaabayo, walmuxsanaatu min nisa waxay ku xiran tahay aayaadkii ka horreeyey, walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum, waxaa ku xigay walmuxsanaatu, yani xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum, waxyaalaha Ilahay subxana wataala xarima weeyaan. Kabacdi walmuxsanaatu min nisaa baa. Marka aayaddu waxay ku xiran tahay aayadii ka horreeyey. Marka waxa waa laga fiican yahay marka qofku inuu yidhaahdo maalan qur-aanka oo akhrinaya juskan baan joojinaya, lianna juska waxaa laga yaabaa inuu ku xiran yahay wixii ka horreeyey ku xiran. Famaa khatbu, yani qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun oo kale waxay ku xiran tahay aayaadkii ka horreeyey, yani hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim id dakhaluu caleyh, kabacdi qaala famaa khatbukum. Marka waxaa fiican inaad ku istaagta bilowgeeda, qisada bilowgeeda. Marka qofku yaanu isku laazimi buu leeyahay markuu bilaabayo qur-aanka ama istaagayo juska iyo walaxzaabi, axzaabta, xisbiyada, walacshaari, toban toban bay isugu xiran yihiin. Fa inaha qad takuunu, waxaa laga yaabaa inay ahaato meesha uu ka bilaabay ma ku istaagaya fi lwasli alkalaami almurtabit, erayo isku xirnaa dhexdooda inuu ku istaaga baa laga yaabaa, kaljuzi aladii fii qowlihi tacaala, sidii jiskii ku jiray Ilahay qowlkiisa wamaa ubari'u nafsii, waan soo sheegnay, waalmuxsanaatu min annisa waan soo sheegnay. Fama kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu, yani qisadaasi suuratu naxl yani waxay ku jirtaa, waxaa laga hadlayaa, waxay ku xihan tahay ambiyada Alla subxaanahu wa tacala nebi ka mida iyo qoomkiisa weeyaan. Marka famaa kaana jawaaba qowmihi inaan ka bilowda laga fiican yahay. Wa fii qowlihi tacaala waman yaqnut minkuna lilah, haweenkii nebiga ka hadlaysaa marka, waana xisbi soomaalkaas ya jus bay. Marka juskan kale wuxuu ku jiraa suurat alaxzaab. Marka wuxuu ka hadlaya haweenkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka inaad ku istaagto ama ka bilowdo waa laga fiican yahay. Qisada meesha ka bilaabata kasoo bilaabaysa. Wamaa anzalnaa calaa qowmi min bacdihi, suuratu Yaasiin, jus baa ka bilowda, qisa ka horreysay, inaad ku istaagto laga fiican yahay. Ilayhi yuraddu sidoo kale. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu buu ka dhigay suuratu Zumar, laakiin wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu suuratu Zumar, laakiin Zumar jisku wuxuu ku olaa faman adlamu bih. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun sidoo kale. Wakadalika alaxzaabu, xisbiyada, ka qowlihi tacaala wadkuruu llaha fi ayaamin macduudaat. Aayaddaas markaa bilaabaysid yani waxay ku xihan tahay arrimihii xajka ka horreeyey bay ka hadlaysaa, arrimihii xajka bay ka hadlaysaa. Marka inaad yada ka bilowdo waa laga fiican yahay. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin. Sidoo kale qowluhu tacaala qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, Al Cimraan. Halkaa jusna maaha, xisbina maaha. Kutubtii naga horreeyey waxaa waagan Soomaaliya joognay waxaa arkaysa yani wuxuu ka bilaaban jiray meesha hadda ka bilowdo qul aunabi'ukum, waxay ka bilaaban jirtay zuyina linnaas xubu shahawaat mathalan, lan tanaalu bira buu ka bilaaban jiray jusku, kama bilaaban jirin faman adlam. Waxaan leeyahay muxuu waxaa ka dambeeyey kullu tacaama kaana xilan libani Israiil. Meesha jiska hadda ah kolley waayadii hore kutubta la qaada akhrin jiray wuxuu ka bilaabi jiray aayadda ka horeysa buu ka bilaaban jiray. Marka qofka jiska inuu dhexdiisa ku bilaabana ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Afurkii baa la gaaray, afurkii la gaaran bas wey.